Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay maqaamka caasimada Muqdisho. Allah u naxariista, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay fanaan Cabdi Tahliil Warsame. Taliska qeybta booliska gobolka Bari oo soo saaray amaro la xiriira ammaanka magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Raaqi Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ka hadlay maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Sayid Cali Taati.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu ka hadlay maqaamka Muqdisho, isagoona sheegay in xilligan ay muhiim tahay ka doodidda maqaamka caasimadda.
War maanta farxad miyayna ahayn in laga hadlayo maqaamkii, in laga hadlo mathalaadii gobolka Banaadir? Miyayna ahayn taariikh cusub, waa cusub oo barye miyayna ahayn? Yaa ka hadli jiray? Dowlada waa soo mari jireen. Yaa ka hadlay hadda ka hor? Baarlamaan ka doodaya ee talooyinkeena la yidhi, ee talooyinka iyagu aynan lahaynee baarlamaanka labadiisa aqal lagaga dhex doodi doono. Cidda ka raadinaysa daldalool ee ummaddaa Soomaaliyeed in la kala geeyo ka shaqaynaysana ha ka joogtaan lena. Xaqiiqadana lagama boodi kare, yaan la inkirin. Waxaan jeclahay anugu Soomaalida oo dhanaan jeclahay, xaqa inaan u sheegaan jeclahay. Faamiliga aan ka dhashayo hadday xaq leeyihiin, ma in la inkira adiga sugaysaan? Miyayna muwaadin ahayn? Xaqa deegaanku leeyahayna waa la dhiibaya, xaqa muwaadinka Soomaaliyeed oo caasimadda ku leeyahayna waa la dhiibaya. Intaas oo baaqi kala duwana ayaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed, yaan la jahawareerin. Waxay aheeda baarlamanka Soomaaliyeed in laga bilaabo. Anugu shakhsi ahaan ma qabo, siyaasi ahaan ma qabo. Baarlamanka waxaa ku dhammaada hindisayaashaa ku dhammaadee kama bilowda. Waxay ahayd in la warsado dadka Soomaaliyeed ee qaylinaya ee dhahaya war deegaanka xuquuqdiisa aaway, maxaa idinka maqan, in la yidhahdo, in iyaga la yidhaahdo okay, xaq hadduu maqan yahay sheego, muwaadinka Soomaaliyeed caasimadana xaquu leeyahay sheeg. Laakiin arrimaha xasaasiyadaha leh ee dadka kala geynaya waxaan ku baaqayaa Soomaaliya in laga joogo. Wanaag ciddii ku talinaysa iyo wadajirka Soomaaliyeedna waa soo dhoweynaya, waana hambalyaynayaa. Qofkii raba tashwiish inuu geliyo gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka joog.
Cali Maxamed Geedi ayaa dhanka kale sheegay inuu horey uga digay in maqaamka caasimadda aan la raadin marka xilka laga degayo.
Hadda ka hor baana sheegay anugu, markii xukunka laga degayaan la raadin maqaamka iyo xuquuqda gobolka, inta xukunka lahay hala raadsho. Hadda ka hor waa sheegay dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisa, oo madaxweynaha ka ahay, ra wasaaraha ka ahay, waa ka shaqaynay, cagahaan u istaajinay. Waxaa dhammaystiray, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, iyadoo dhisana inta loo yimida la kala diray. Maanta haddana ma waxaa la rabaa in la hor istaago oo la yidhahdo maya? Aqoon-yahanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Muqdisho ku nool ee gobolka Banaadir joogta ha ku farxaano hana hambalyayaano in maanta laga hadlayo mathalaaddii siyaasadeed ee gobolka Banaadir, caasimadda iyo maqaamkeeduna ku xigo. Laakiin waxaan ku bilaabi lahay anugu horta magaca loo bixiyo. Magaca loo bixiyo waxaan ula jeedaa gobolka Banaadir muxuu yahay horta, muxuu xaq leeyahay?
Caasimaddu maxay xaq leedahay? Sidaysay noqonaysaa in lagula boodo laga bilaabo senataradii mathali lahay? Anigu waxaan u arkaa ayaddii alif ka qalloocata albaqra kama toosta la yidhahdaa. In laga bilaabo magac in loo yeelaa la rabaa horta, kadibna la yidhaahdo maxaa la siin karaa? Waxba hadda lama arag weli. Ma 10-aa la siiyey, ma 15-aa la siiyey, ma sideedaa la siiyey? Cid sheegi karta ma jirto. Borobagaan iyo fadhi kudirir markii laga saaro arrinta.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Allah u naxariista, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu aasay fanaan Cabdi Tahliil Warsame oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay alfanaan Cabdi Tahliil Warsame oo ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Aaska Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, fanaaniinta Hobolada Waaberi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Goobta lagu aasay Allah u naxariistay fanaanka weyne Cabdi Tahliil Warsame ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah fanaaniinta Hobolada Waaberi.
Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame, shacabka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaanna waa uga tacsiyanaya. Haddaan wax yar dul istaago Cabdi Tahliil inta aan ka aqaano, wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed. Wuxuu fankiisa ku bilaabay dhinaca magaalada Boosaaso oo uu ka soo baxay. Kabacdi wuxuu ahaa fanaaniintii ka qayb galay tartankii heesaha hirgalay oo heesta Onkod la yidhaahdo ayuu kaalinta koowaad ku galay. Kabacdi wuxuu ka mid noqday kooxdii Danan ee ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Kabacdina wuxuu ka mid ahaa Hobollada Waaberi. Wuxuu ifka uga tegey 13 carruurah oo muxuu ahaa markay sarrifmeen ama wax ay wax sii dhaleen isgaaray ilaa iyo 42 ruux. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ka tirsanaa kooxdii Danan waqtigaas, inuu fanaan weyn.
Waxaan joognaa tacsida ama qabuuraha Cabdi Tahliil Warsame ayaa ka geeriyooday, ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Gaar ahaan wuxuu ka baxay fanaaniinta Soomaaliyeed, kasii gaar ahaan Hoblada Waaberi buu ahaa. Macallimiintii aan ku dayanay buu ka mid ahaa Cabdi Tahliil Warsame. Cabdi wuxuu ahaa nin qaali ku ah fanka Soomaaliyeed iyo ummaddaba. Wuxuu ahaa nin wadani ah, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa nin iskii u shaqeeyo oo Inji wasaarad la odhan jiray, hadda inay jirta in kalama hube, ayuu ka shaqayn jiray.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo saaka degay hoygii oo ka deganaa Allaha u naxariistay alfanaan Cabdi Tahliil Warsame oo xalay Muqdisho ku geeriyooda ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiiyey geerida ku timid alfanaan Cabdi Tahliil Warsame.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aniga iyo Hobollada Waaberi iyo caruurtii uu dhalay Cabdi Tahliil Warsame, gurigii uu deganaa Cabdi Tahliil Warsame oo xalay ku geeriyooday cusbitaal ka mid a cusbitaallada magaalada Muqdisho. Sida la ogyahay, Cabdi Tahliil in muddo ah buu xanuunsanaa. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Abwaan weyn oo qiimo leh oo dalkan u soo halgamay, sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo isku xidhnaanta bulshada ayuu ahaa. Abwaaniintii waaweynaa ee qiimaha lahaa ee wakhtigii Soomaaliya fiicnayd ummadda hoggaanka u ahaa ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta ducuu u baahan yahay, waa u ducaynaynaa qaran ahaan, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaanu qoyska iyo caruurta uu ka tegey Cabdi Tahliil iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timi abwaankaa weyn. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari ayaa soo saaray amaro la xiriira ammaanka magaalada Boosaaso. Warkan waxaa noogu diyaariyey isla istuudiyaha SBC ee Boosaaso waryahayaga Xasan Haykal.
Saldhigga Mijir, Cabdulqaadir Siciid Galool.
Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaale Dhexe Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu kulan dhiirigelina uu la qaatay saraakiisha talisyada saldhigyada Boosaaso si ciidamada iyo saraakiishaba bulshada loogu muujiyay shaqada ay u hayaan una taagan yihiin mar walba. Taliye ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu shahaado sharaf uu guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada ee gobolka Bari qaarkood, kuwaas oo lagu dhiirigelinayay shaqada ay soo qabteen. Waxa uu Cabdikaafi Maxamed Maxamuud digniin uu u diray mulkiilayaasha guryaha magaalada Boosaaso, isaga oo sheegay taliye ku-xigeenka in ay muhiim tahay in la hubiyo qofka xaafad ama guri ka kiraysanaya Boosaaso si looga hortago falalka amniga lidiga ku ah.
Waxaan rabaa inaan halkaan aan digniin uga diro dadka farakutiriska ah ee ku howlan arrimaha lidiga ku ah ee amniga iyo xasiloonida magaaladan iyo gobolkan, sida gacansiinta iyo u adeegidda arrimaha ku lug leh argixisada. Hadhow annaga ma maqli karno mana yeeli doono ninkan hebel baa ii keenay, ma garanayn, markii guriga aan ka kareeyey waa maqnaa. Waxyaalaha noocaas ma aqbali doono annaga. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan aan uga sheego dadka dhinac ordaya, dadka dhibaatooyin ka geysta gobolkan, falalka dembiyada ah oo kale ah kufsiga, dilka, dhaca, tuugada, gacansiinta arrimaha xasaasiga ah, soo gelinta mukhadaraadka iyo khamriga iyo wixii la mid ah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan un digniin uga diro dhalinyaro fara badan oo faraba'an ku haya furashada moobeelada dadka shacabka ah, khaasatan dadka tabarta yar sida maatada, dumarada, gabdhaha. Waxyaalaha noocaasa ayay inta badan telefoona ka qaataan. Dhaawac bay geysteen, dhimashay geysteen, dhaawacyo culus bay geysteen. Waxaan ballan qaadayna inaan ka qaadi doono tallaabooyin sharciga waafaqsan. Waalidiintana waxaan leeyahay, ilmaha iyo wiilashiina aad dhasheen fiiro gooni u yeesha waxyaalaha ay ku foogan yihiin. Markay laamaha ammaanka ay usoo gacan galaaniin, ma aqbali doono inaad ka daba timaadaaniin, dhinac oradaaniin, wiilkaygu halkaan uu joogay iyo xagguu maray iyo kanuu ahaa. Waxyaalahaas run ahaanta waxyaalahan aqbali doono maaha. Annagu haddaan nahay taliska iyo laamaha ammaanka, waxaan horgeynaynaa sharciga iyo cadaaladda loogu adeegayaa. Waxa uu sharcigu ka siiyo bay qaadanayaan.
Ciidamada amniga gobolka Bari ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayay ammaanka, waxaana tan iyo muddadii taliska qaybta booliiska gobolka Bari ay xilka qabteen magaalada Boosaaso wax badan iska bedelay ammaanka magaalada. Xasan Haykal, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabud Waaq ayaa ka qayb galay kulan baaq ah oo loo dirayay dowladda Soomaaliya. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Kulankan ay soo qabaqaabiyeen bulshada degmada Caabudwaaq lagana hadlayay ballanqaadkii wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ahaa lacagtii uu bulshada Caabudwaaq ugu ballanqaaday inuu ku bixiyo ballaarinta garoonka diyaaradaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan Galmudug, guddiga garoonka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada. Ujeedka kulankan ayaa ahayd wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo laga dalbanayay inuu soo baxsho lacagtuu ballan qaaday ee ahayd ballaarinta garoonka diyaaradaha ayaa sanadkii 2012-kii bulshada Caabudwaaq si isilxaqaan ah waxay ku dhisteen garoonka, haddana ay burburiyeen ballanqaadkii wasaaraha Soomaaliya ugu ballanqaaday in la ballaariyo garoonka diyaaradaha Caabudwaaq. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo guddoomiyaha guddiga garoonka Sheekh Shaafici Macalin Cabdulaahi ayaa ugu horeyntii ka hadlay goobta.
Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha isagoo mahadsan, aeroboorkanagii noo shaqaynayey ee aan ballanqaadkiisu ku burburinay, hididiilihii iyo ballanqaadka uu noo sameeyey ka soo jawaabo.
Annagoo ballanqaadkaas dowladda ka haysanna ayaa dadku wuxuu isku sharsigiisa hore ayuu markaas garoonkii bilaabay oo aan duminay. Hadda siduu yahay wataas waa aragtaan baan malanaya. Sidii hore oo intaan la ka dumina ballanqaadka dowladda aanaa helin saasuu ahaa oo u shaqaynayay. Ballanqaadkii ra-iisul wasaaruhu waxaan rabnaa inuu noo fuliyo.
Siyaasiyiin, odayaal, haween, dhalinyaro oo goobta ka hadlay ayaa wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka codsaday inuu soo baxsho lacagtuu ballan qaaday oo ahayd dowladda Soomaaliya inay gacan ka geysanayso dhismaha garoonka Caabudwaaq. Xildhibaan Mahad Kilic Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa sidaan ka sheegay goobta.
Ra-iisul wasaaruhu deegaanadan isagaa yimid, ayraboorkanoo noo dhisanoo isaga iyo warburburiya anaa lacagta hadda idiin soo xambaarhaye. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, mucaarad iyo muxaafidna deegaankan uu u baahan yahay, doorashooyinaa soo socda, ninkii halkaa maal gashadana codkaa iska.
Ugu dambeynta ayaa warmurtiyeedkii laga soo saaray ballaarinta garoonka waxaa akhriyey Mukhtaar Macalin Xuseen oo ka mid ah guddiga garoonka.
War-saxaafadeed garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq hordhac. Si loo helo adeegyada duulimaad ee muhiimka u ah dadka deegaanka iyo qurbo joogta ka soo jeeda degmada Caabudwaaq, waxaa la bilaabay dhismo garoon diyaaradeed degmada Caabudwaaq bartamaha sanadkii 2012-ka. Laga soo bilaabo wakhtigaas, garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq waxa uu ahaa mid ka mid a garoomada ugu mashquulka badan garoomada dalka ku yaala, waxaana celcelis ahaan bishii isticmaali jiray dad ka badan 6500 oo qof. Marka laga soo tago adeegyada duulimaad ee uu bixin jiray garoonku, waxa uu ahaa kaabe dhaqaale, kaas oo fursado shaqo u abuuray dad badan oo degmada kasoo soo gelin jiray dhaqaale joogto ah. Sidaas daraaddeed, bulshada deegaanka oo danaynaysa ahmiyadda uu leeyahay garoonku waxa ay ku tashatay in ay garoonka dib u ballaariyaan lana casriyeeyo si ay uga soo degaan diyaaradaha xamuulka ah. Qorshahaas waxaa dadka deegaanku u ururiyeen dhaqaale kaas oo aan ku filnayn dhismaha garoonka. Nasiib wanaag, bishii Juun 2019-ka waxaa deegaanka soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane
Cabdirsaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa madaxda Soomaaliya ka codsatay in ay ka qayb qaataan sii deynta gabadheeda oo ku xiran magafe. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ilimada ka qubanaysa hooyo Muumine Xasan Abuukar waa urkutalla ku haysa gabar ay dhashay oo lagu magacaabo Ismahaan Cabdulle Xasan Faragaab, oo muddo 8 bilooda ay haystaan qolyaha loo yaqaano magafe. Inta ay warbaahinta la hadlaysa hooyo Muumine, waxa ay sii wadi weyday hadalkii oo waxaa soo dhaafay ilimo.
Waxaan ka codsanaa inay igu siiyaan garab, waxaana rabaa.
Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo labada gole ee baarlamanka ayay ka dalbatay inay ka qayb qaataan sii deynta gabartooda.
Muumine Abuukar Cali Sow anuu ahaa, waxaan ka codsanaa madaxweynaha golaha, madaxweynaha Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, golaha baarlamaanka. Waxaan ka codsanaa inay intaas garab igu siiyaan ido Ismahaan Cabdulle Xasan oo ku xiran Liibiya. Waxaan ka codsanaa inay igu siiyaan garab, waxaana rabaa.
Deeqa Cabdulle Xasan Faragaab oo la dhalatay Ismahaan Cabdulle Xasan Faragaab oo gacanta ugu jirta magafayaasha ayaa madaxda dowladda ka dalbatay in ay ka qayb qaataan sii deynta walaashooda.
Anigoo Deeqa Cabdulle Xasan lay dhaho oo walaashay ku xiran tahay Liibiya oo waxaa haysta cadow Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo, gudoomiyaha baarlamaanka ugu horeeyo, xildhibaanooyinka Soomaaliyeed ugu horeeyo, xildhibaan Carabow, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ugu soo horeeyo. Waxaan ka codsanayaa gabartaasoo nooga xiran magaalada Liibiya. Waxaan ka codsanayaa inay dadka noo qabtaan, madaxda Soomaaliyeed wax noo qabato, dowlaha baarlamaanka aqalka sare inay wax noo qabtaan. Waxaan ka codsanaa Ismaaciil Cabdulla noogu xiran Liibiyo. Waxaan ka dhiimay 16,000, maantana 10,000 aan ugula haystaa. Deynaan ku soo qaadanay, iridaan noola taagan yahay. Wax aan haysano ma jirto, waxaan haysano waa ku bixinay. Maanta wax aan beridan ku fatanayna ma jirto, iridan waa noola taagan yahay. Wax noola qabto dowladda Soomaaliyeed, shacabka inay ducada noogu soo tabaanaan jecelnahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa noo qabato, Ilaahay dartiisa noogula qabto.
Qoyskan ayaa marar badan lacag ku bixiyey sii deynta gabartooda, balse maysan u suurtagelin inay sii daayaan magafayaasha. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Hay-adda Save the Children ayaa xariga ka jartay mashruuc ceelbiyood oo laga sameeyey deegaanka Camaan ee gobolka Bari.
Warkan waxaa sii ambaqaadaysa wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Puntland Maxamed Cabduqaadir, Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye iyo madax ka socota hay-adda Save Children ayaa daahfuray ceelbiyoodkan oo laga hirgeliyey deegaanka Camaan ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Ceelkan oo 250 mitir qodan ayaa waxaa deegaanka Camaan ka fulisay hay-adda Save Children oo dhaqaalaha ay ka taageertay Sanduuqa Dhaqaalaha Bini'aadnimada ee Soomaaliya. Wafdigan oo deegaanka gaaray ayaa ugu horeyn booqasho ku tagay ceelbiyoodkan, iyagoo soo indheindheeyay sida ceelku uu shaqaynayo. Intaasi kadib munaasabad kooban oo la qabtay ayaa hay-adda Save Children oo mashruucan fulisay waxay si rasmi ah ceelkan ugu wareejisay wakaalada biyaha Puntland. Madaxa hay-adda Save ee Puntland Maxamed Cabduqaadir Siciid iyo Cabdirashiid Ismaaciil oo ah madaxa hay-adda Save ee gobolka Karkaar ayaa ka sheekeeyey fulinta ceelbiyoodkan iyo marxaladaha uu soo maray.
Shaqo hal sano socotay, marka laga soo bilaabo ceelkii in maaragtay lasoo calaamadiyo, in la sahamiyo, in maaragtay loo kuurgalo meeshuna biyo leedahay, in qandaraaskiisi la bixiyo, in la qodo, in la dhiso. Shaqo runtii waxay ahayd aada u ballaaran. Waxaan uga mahad celinayaa deegaanka Camaan gacanta ay ka geysteen hawshaas, aad bay ugu mahadsan yihiin. Save Children keligeed shaqo ma qaban karteen. Marka waxay ahayd shaqo runtii wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha, Save Children, bulshada iyo deeqbixiyaasha iyadu SHF qoladan la yidhaahdo ama Somali Humanitarian Fund, sanduuqa dhaqaalaha ee bini'aadanimo ee Soomaaliya oo lacagta bixisay, hawl iska kaashadeen bay ahayd runtii. Marka shaqo muddo badan qaadatay laakiin lagu guulaystay weeye. Marka ceelkan wuxuu noqonaya ceelka afraad oo Save Children ay wareejinayso. Waxa weye hadda sida la sheegay mid kale baa isagana hadda wuxuu gabagaba marayaa meesha la yidhahdo Dawacaaley. Mid horena hadda mid kalena waxaa laga dhamaystiray Qardho oo isaga loogu talagalay qaxootiyada loogu talagalay, oo isagana hadduu Alla idmo wareejintan qayb ka ah. Marka maanta ceelasha la wareejinayaa waa Camaan iyo ceelka Qardho ku yaallo isagana IDP gaas. Maadaama ceelkan lagu guulaystay oo hadda abaartii biyo la-aantii laga baxay, waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto ceelkan. Qandaraaskiisa hadda waxay ku bixisay 420 mitir in la qodo, laakiin Ilaahay mahadiis markii 200 la marayey buu biyo miiro noqday, 250 baa lagu joojiyey. Marka haddana waa arkaysaa waa ceel xareed ah. Riboodkiisa baa xitaa arkaya biyaha xitaa ka soo baxaya biyo aad nadiif u ah weeyaan oo runtii ku habboon in la cabo oo bini aadamku ay isticmaalaan oon cudurro keeni karin. Marka ceel keliya qoditaankii may ahayn, solar baa la saaray, motorna waa lagu daray. De wixii intaa ka dambeeyana ceelka mas-uuliyaddiisa waxay ku wareegaysaa wakaaladda.
Camaan sababta ceelka loogu xushay waxay ahayd goob, sidii la sheegayba, waxay ku taallaan dhul daaqsimeed wanaagsan oo waxay dhacdaa meel walba dhulka ugu oomanaysanna ah oo Karkaar bay ku taallaa. Uur Caleed waa xisaaban tahay, xoolo badan iyo degaano badan baa soo gala oo waa dhulka aad xoolaha iyo ay nolosha ku xiran tahay, oomanay ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay biyahan in biyo laga helay, biyihina inay macaan yihiin.
Dadka deegaanka Camaan ayaa ka hor ceelbiyoodkan dhibaato badan ay ka haysatay biyaha, iyagoo meesha ugu dhow ay u jirtay 80 kilomitir. Waxaana dadka deegaanka oo hadlay ay u mahadceliyeen hay-adda Save oo mashruuca deegaankooda ka fulisay, waxaana ay ballan qaadeen inay ilaashan doonaan ceelkan.
Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay maanta xarig jarka.
Geliyey Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun." Nolosha koowaad oo noolahan Ilaahay oo khalqay, noloshooda koowaad waxa weeye biyay ku xiranta.
Communitiga waxaa laga rabaa ceelkan inay ilaaliyaan, ka taxadaraan, uusan noqon wax qof leeyahay oo ahaado wax communitygaas oo dhan uu leeyahay.
Maxamed Cabduqaadir, maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Puntland, ee xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye ayaa bulshada deegaanka kula dardaarmay in mas-uuliyadda ay iska saaraan ceelbiyoodkan loo hirgeliyey. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale hay-adda Save uga mahadceliyey hirgelinta mashaariicda ay ka fulinayso deegaanada Puntland.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah kulligeen in maantay xarigga laga jaro ceelkii cusbaa ee deegaanka Camaan. Runtiina waxaa weliba farxaddaa inoo sii dheer in biyaha ceelka laga helay ay yihiin biyihii ugu quality-ga fiicnaa oo biyo macaan ah, ee deegaan ahaanna ahaa deegaanka maaragtay aada biyaha ugu baahnaa. Runtii waxaanu waa wax weyn oo Ilaahay loogu mahad celiyo marka koowaad, marka labaadna hay-adda fankan inoo keentay inoona fulisay. Marka waa si gaara baan uga mahad celinaynaa hay-adda SAFE sida wanaagsan ay horumarinta biyaha noogala shaqeyso. Runtiina muddo sanad ka yar bay hadda ceelasha gacanta ku haysay. Awal ceelasha saa ugama shaqeyn jirin. Muddadaas Ceelkii afraad oo hadda biyo laga helay weeye. Ceel ereyadan marka isku shuban oo labada cal, Uur Karkaar iyo Uur Caleed, labadaba aad baa haraad loogu bakteejiyay. Labadaba laba ceel baa laga qoday. Ceelna waxaa laga qoday Dawacaaley, ceelna waxaa laga qoday Camaan.
Baahiyaha ugu badan ee aan u gudbinno wakaaladda biyaha iyo hay-adaha sidoo kale ka howlgala deegaankan, waxaa ugu muhiimsan oo dadkuna weydiiyaan waa biyaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay ka jawaabaan baahida biyaha ee wakaaladda biyaha iyo sidoo kale hay'adda SEF. Runtii sidaa dhammaantiin aad u qirteen, biyuhu waa nolosheenna, waa nolosha tiirka koowaad.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Cuqaaliya waxgarad ka soo jeeda Boorame ayaa ka jawaabay hadal hore uga soo yeeray qaar ka mid ah bulshada Boorame. Warkan waxaa noo soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Cabdirashiid Cabdilaahi Faarax iyo Maxamuud Aw Faarax Buraale oo ka mid ah madax dhaqameedka deegaanka Ayayaabe ee ka tirsan degmada Boorama ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mida dadka deegaankooga, waxaana ay sheegeen inayna ku matelin inay ka hadlaan afka deegaanka. Waxay sidoo kale ay eeda ka difaaceen afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Waa kuwan Cabdirashiid iyo Maxamuud oo arrimahani ka hadlayana waxay tilmaameen.
Waxaan ka hadlayaa mawduuc yar oo dhowaanahan ay ka hadleen odaya beesha anu aan ka soo jeeday Anaaska la yidhaa, oo xiin badan ka dhaliya gobolka Awdal, kaasoo ah afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad ay kula hadleen wax aan qaban. Waxa weeye, Barkhad waa nin la yaqaan, xilkii uu hayey iyo kursigii uu ku fadhiyey Siiraaye agtiisa wuxuu uga dhaadhacay beelaha uu yahay isagu weeyaan. Markuu xaqoogii ka waayay Somaliland oo xisbiga Wadani ugu beeray, kii dartayo uga dhaadhacay shaqadiisa iyo xuquuqdiisa halkii uu joogay uga tegey, inaan miidiyaha ka aflageedena nagama geyo. Waxaan beel ahaan iyo xisbiga ahaan han nii sheegayaa 100% anigoo odayada hadlay reerka ay ka soo jeedaan baan unahay. Waxaan isku raacsannahay maaha, waxaan ognahay maaha, waa odayo fallaagoobay baan kula meelaha waxaan kuli miidiyuhu ka helay, namana matelaan beel ahaan haddaan nahay 100% ha laga raalli ahaadaan nahay beel ahaan iyo oday ahaanba. Barkhad waa xisbiga Wadani afhayeenkiisa, xisbi buu Barkhad afhayeenu yahay sharci ku dhisan. Waxa uu dhaliilay uu wax ka sheegayna waa xukuumad. Afhayeen bay leedahay xukuumaddu, inay afhayeenka xukuumadda u jawaabto weeyaan. Odayo shicibi inay u jawaabaan oy miidiyaha wax u soo marayaan ma qabato, meeshana kuma jirto, dastuurkana maaha. Waa xisbi qaran wuxuu ku jiraay, waa ummad waxa afhayeen ka dhigatay, xisbi sharci ku dhisan weeyaan. Marka waxa weeyaan inay xisbiga talada hayaay afhayeen bay leeyihiin, inay u jawaabaan oo iyagu la hadlaan weeyaan. Laakiin annagu inaan beel ahaan haddaan nahay midi midi baa lagu taagaa la yidhaa oo laga hor keeno oo kuwa iyaga u jawaabaa la yidhaa, wax qabta maaha, meesha mana taalo.
Marka waxa weeye Barkhad Xirsi Batuun xusbi buu matalaa, xusbi baa maanta ku kalsoon, xusbigaasuuna matalaa. Waxa weeye dee maanta hadduu hadlay dowladunbaa u jawaab lahay, dowlad buu la hadlay, dowladdu u jawaab unbaa u jawaabi lahayd. Rag tolkiina oo gacalkiina iminka ninkan caaqil kala hadlay carruurtiisa abti baan u nahay, sidaasaan isku wada maran oo isku wada dhex gallay. Marka ina cadow maanta waxa maanta adiga kuu biiray, maanta Yibir u biiray waa wax aniga ii biiray, waxa Muuse Dheriye u biiray waa wax maanta aniga ii biiray, waxa Tumaal u biiray waa wax aniga ii biiray, waxa Hawlo u biiray waa wax aniga ii biiray. Ma aha inagu inaan iska soo horjeesano, cadow isku noqono. Marka uu mid hadlo inaa Berbera laga hadlo, Burco laga hadlo, Gabiiley laga hadlo ma wanaagsana. Dad dulman baan nahay, beesheenni iyo xaqeenni waa Somaliland waa ku maqan yahay. Ilaahay ha garansiyaan leenahay Somaliland xaqaan ku leenahay. Dalkana waa dadka dadkii loogu yimid baan nahay, dad maanta dalka u soo haajira ma nihin, dalkii dadka loogu yimid baan ka mid nahay. Waxaan xaq ugu leenahay cidna u daba joogsanaynina maaha haddaan nahay Madhibaan Maxamed Gargaarti. Waxaan u jawaabaya oon la hadlayaa Cilmi iyo Mustafe.
Waxa weeyaan war in dhexdeena nalaga faa'iidaysto oo maanta cadow dad kale na soo dhexgalaan oo na kala adeegsadaan waa laga fiican yahay. Caaqilow, caaqil dhinacigow iyo Mustafo, waa laga wanaagsan yahay. Wada dhalashaha ka tegina, xidadii xigaha ka tegina, intaasi waa maguuraan. Inaan maanta sooriyo iska raacno ama hunguri iska raacno waa wax aada looga fiican yahay. Marka intaasaan kusoo koobaya oon kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka aad ka daawanaysaan telefishinka ee SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Raaqay Ruun Maxamuuda, stuudiyaha Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.